Soo dhow.
De way garanayaan dadka reer koonfurku.
Haye. Haa, maya, harqaanlu waa dhar tole, waa ninka dharka tola. Haye.
Kaasuu ahaa. Adigu wiilkii halkii habeenkii, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku yiri isfahan baa ka dhacay, waan isfahanay, waan isgaranay, dee si wanaagsan baan iskula qabsanay halkii baan waxaan ku
Sumuuniya, xaggaaga ka dheeraysa gabadha, waa la maqlaa codkeeda. Telefoonkaaga dheerayso, walaalo. Haye.
Walaalay, waa la maqlaa.
Waa la maqlaa, ku soco, haye.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa. Hadda mu gaaban yahay?
Maya, maya, waa maqalnaaye, ku soco, haye.
Halkii baan adigoo waxaan ku yiri wiilkii iskula kulanay, halkii baan maasha Allah isku fahanay. Intii ka dambeysay dee isaguna jacayl buu ii qaaday, ana jacaylku awalba uu yahay oo anuu iiga horreeyey. Sidii baan halkii uga sii wadanay. Adigu caqabado fara badan oo nolosha ah ayaa walaahi iska dhacday. Anigaa reerkiin waxay yidhahdeen nin baa la rabaa in lagugu daro, anigoo jacaylkii meel wanaagsan ii marayo.
Ay.
Soomaalina waa iska taqaanaa.
Waa sax.
Nin baa la rabaa in lagugu daro, ninkaas waa nin maqan, waa nin sidaasa. Dee walaahi tala adigu igu ciirtay Niciimay, markaas cidaan la tashado ma haysan, cidaan wareysto ma haysanin.
Ay. Adigu Si aanay noogu dheeraanin arrinkii soo gebagabay goormaa dabadeed?
Yaa. Arrinkii waan soo gabagabeynayaa. Adigu haat ilaa imika 7 sano wiilkii waa wada soconaa, laakiin insha Allah biidnillaah isaguna hadda wuu safray, wuxuu u safray, wuxuu joogaa wadamadaas qurbuu joogaa weli, laakiin walaahi sharciga wixii lama siinin. Dee insha Allah biidnillaah anagu jacaylkayga waa noo sidii, habeenna wax xumaana iskuma aragno, habeenna isaguna sidoo kale. Dee qof anu waxaan uga socdaa qofkaad mar walba adigu jeceshahay inaad muhiimadda saarto, mar uunbaad ku guulaysani. Anu qofkaasaan jec
Oo weli markaa waa isla socotiin, wiilkana qurbuu aaday hadda waa mararka kala soo hadlaa.
waa isla soconaa Laakiin haa. Anaa qurba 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 Yaa qurbaha wuxuu nagu kalifay wuxuu ahaa, waxaan ku yidhi ninka la isiinaya darajaduu taagan yahay inaad istaagtaa rabaa.
Jacayl kalena male adigu kule adiga la bas leeyahay.
Reerkaygu maadaamay ka doorbideen inay lacag helaan inay aniga iibsadaan, ana waxaan rabaa qofkan jeclaa meel alla meesha qofka in markaas lacag yar buu haystay, lacag anaga wax noo wadanka waa iska taqaanaa, dadka lacag fara badan bay rabaan. Anu lacag yar buu haystay, lacagtan yar iskaga bax baan ku uu iskaga baxay, Ilaahay baa la qabtay, halkaasuu maray, dad asxaabtiisa sii caawiyey, meeshaa fiican buu joogaa. Laakiin wallaahi waqti aad iyo aad u xun baana soo maray. Aad iyo aad.
Mm, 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 mm. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka hadda Cabdifataax waxaad kula talinaysaa, waxaad leedahay qofka aad jeceshahay xoogga saar.
Anu waxaan leeyahay qofka aad jeceshahay, walaalkay, xoogga saar, si alla si aad ugu soo dhowaan karto iyo si alla si aad isku jeclaysiin kartaba isku jeclaysii, wallaahi waad ku guuleysanaysaa. Laakiin anigu qof adiga ku jecel oonad adigu jeclay, maadaamaad maanta adigu qofkii wax jeclaa halkan uu anaga noo joogo, anigu waxaan ku odhan lahaa qofka aad jeceshahay, walaalkayow, iska raac qofka aad jeceshahay.
Mm,
Ilaahay baa kuu soo dhaweynaya, Ilaahay baa kula qabanaya. Laba ragco oo salaada u tuko ood ugu niyeysanayso inuu qofkaas Ilaahay iridda kaaga soo geliyo.
mm.
Qof kaluu sii jecel kaa uu sii jecel yahay waa loo nacaybsiinayaa, way adigaa jecel, adaa qalbigee niyadda ku haya. Anu saasaan aaminsanay, waana helay anigu wiilkaasi.
Oo
Waanan isku dhaweyno, dee meelaan iskaga dhownahay oo dee mar walba anu aan arkayo ayuu ahaa. Laakiin adigu qofkaas hadduu kaa fogeyo taleefon iyo waxaas aad kala hadlayso, Cabdifataaxo, dee wallaahi ma garan kara sheekadaas ay kuugu hagaagi. Laakiin haddaad u dhowdahay boqolkiiba 99 waad ku guuleysanaysaa.
Naaya. Shukran, waa mahadsan.
Jacaylkuna dhawaanshaha wuxuu ku dhaamo male.
Mm. Maya wallahi taas maxay tahay, waa living proof, waa true story.
Sorry.
Thank you, xabiibti.
Haa.
Raalliga hore noqda, horta waan iin soo afurayey.
Soo afur wanaagsan, waa mahadsantahay xabiibti. Walaale, qof kalena aan soo saaray.
Sheekadiina waan la
Thank you.
Sheekadiina waan la socdaa, in yar baan iga dhex gelayaa, xoogaa yar.
Okay.
Haye, ka dhexgal dadkana waa soo qabqabanaya, ku soco.
Waxaa jirta dhowr qof baan dhegaystay, Maxamed Weli, Suldaamada, dhowr qof oo kale oo hadlay baan dhegaystay. Qodob kale ah baan dib ugu yaro laabalayaa: habluhu ma kala dhacaan. Intaasaan iga ilaaway, labada habloodba quruxdu waa isku mid.
Labada hablood quruxda waa isku mid.
Talabaad Ha mid kalaa meesha Ma jirto, mid kalaa meesha ku sii jirta.
Mid foolxun ma jirto. Haye.
Saddexdooduna saaxiib baanu noo, saddexdeedu waan isu naqaanaa.
Hayaay, sheekadiiba waad xumaysay, haye.
Marka weji kale ay leedahay, part two bay yeelanaysaa sheekadu. Marka horta bal intan horaa la ku socda, talada talaysiiyaan qaada.
Ah, saddexduba waa isnaqaanaa, waa wareey. Markii hore abaad meel xun ka bilowday, Cabdifataaxow. Aa
Kamaan bilaabin, afurada ay haysay oo Sheekada aniga.
Maya, maya. Calashan waxaan ku leeyahay, markii horeba jacaylka meel xun ka bilowday. Mar haddaabay saaxiib sheekadu tahay, adkaatay, adkaatay ee damuud eagle adkaatay oo fogaa. Saddexdoodu waa saaxiib. Oh, waa three wheel maa la dhihi jiray. Suga haddaba. Thank you, that is a new information. Waxaan markaa siinayaa microphoneka absolutely Sumuni, Sumuni. May independent baa kasoo horeysa. Walaalo, raalaho. Independent, soo bax walaalo. Aad baan kuu salaamayaa, xabiibti. I love you.
Asalaamu calaykum, qaali qurxey. Ramadaan mubaarak kulligiin.
Ramadaan.
Naciima qurxey, halkaasaan kaasoo dhunkanaya.
Oh, Halkaasaan.
walaalo. Ramadaan mubaarak, xabiibati.
Thank you, thank
Ramadaan mubaarak. Wallaahi sheeko cajiib. Anigu horta waxaan ahay boqorada jacaylka kowdhe.
I know.
Aan isu kiin faaniye, laakiin anigu dadkan oo dhanba waa kan fikrad duwanahay. Anigu inankaa hadda waxaan wuxuu yidhi inanka in qofna anaa jecel, qofna isagaa jecel. Horta jacaylku iyo ka helitaanku waa kala labo.
Waa run.
Inanka waxaan rabaa horta inaan weydiiyo jacaylka uu dareemayo muxuu qofku horta ku jeclaaday. Waxaan rabaa inuu ii sheego shan wax oo qofka uu isagu jecel yahay uu ku jeclaaday ama u soo jiiday. Waxaan kaleen rabaa inanta isaga jecel shan wax oo ay ku jeceshahay oo ay raggaa dunida jooga kaga dooratay, hadduu sheegi karo. Labadaa markaan ka baxo, wuxuu yidhi asxaab baanu nahay.
Saddexdeeduba saaxiib baa nahay buu dhahay.
Ha, qos jacaylku iyo attractionka ama ka helitaanka waa kala gaar. Yacni jacaylku waxaan anigu aaminsanahay laba qof baa wada abuura. Ma aha laakiin ka helitaanku wuu jiraa. Qofku qofka kale wuu ka helin karaa, qofna adigu wuu ka heli karaa. Waa Laba kala gaar.
Ubax.
Ha, waa laba kala gaara, laakiin jacaylku wuxuu leeyahay udubyo kala duwan oo lagu abuuro oo bilow iyo dhammaad leh oo ay ka bilaabanto saaxiibtinimo, ay ka bilaabanto laba dadku waxa ay iyagu wada jecel yihiin ee markaa mustaqbal ahaan waxa labada qof isu soo jiidaya ee ka dhexeeya ee ah, maaragtay, things they have in common, waxyaabaha labada qof ay labadooduba ka helaan ama labadooduba jecel yihiin, ama mustaqbal marka loo eego waxa ay labadaasi qof noloshoodu mar ay dhisnaanayaan ay ka rabaan, oy ugu horeyso saaxiibtinimo, ugu horeyso inay labadaasi qof wada sameeyaan xiriir iyaga ka gaara oo isu soo jiidasho gaara oo tii jir yacni tii dibadda iyo tii gudahaba leh. Soo jacaylku abuuritaankiisu waa sheeko dheer, laakiin isagu tiisu ma jacayl baa oo mise inan buu ka helay, isna inan baa ka heshay? Haye, hadduu jacayl yahay muxuu ku garanayaa? Because qofku markaad jeceshahay waxa weeye butterflies calo, yacni markaad aragto qofka waxaad dareemaysaa dareen gaara, laakiin qofkaasi maxaad ku jeclaatay? Dareenkaasi wuxuu noqon karaa, ma garanaysaa, ka helitaan ama wuxuu noqon oo physically qofka Ha, attraction physically buu noqon karaa oo jir ahaanad qofka ka heshay.
Rabitaan, ha.
Laakiin qofka markaad jeceshahay qalbigiisa jeclaato ama qofku qalbigaagu galo, isagaa iskaa jeclaysiiya, ama qofkani wax aad ku jeclaato, astaamo aad ku jeclaato ayaad ku aragtaa, isna kugu arkaa, deetana waad saasaad isu soo jiidataan labadii qof, iyagaa sida magnetka isu soo jiita. Marka haddii ay tahay qofku qofuu isagu ka helay ama inan iyadu ka heshay, anigu waxaan odhan lahaa labada midna ha raacin, laakiin waxaad raacdaa wax labada midna ha raacin.
What? What do you mean? War adduunka ilaa Mrs. Independent baa yimid.
Anigu waxaan odhan lahaa labada midna ha raacin, because tuu jecel yahay hadduu raaco, waxa weeye ti naftiisa ayuu hakranayaa, because waxa weeye waa qof aan isaga uga jawaabi karin dareemadiisa uu dareemayo oo uu qasbayo weeyaan, oo wax automatically ku yimi maaha, ma garatay?
Koonkan ka jarayaa. Haye, sax.
Haddii uu inanta isaga jecel raacana, iyadii yacni iyadii buu xaqdarro ku samaynaya, lianna ma doonayo, he settling. Waxa weeye wuu yacni waa because tii uu rabay buu waayey, wuxuu qaadanayaa tii u fududayd, ma garatay? Marka waxa weeye jacaylku waa la xoojiyaa, laakiin abuurka hore automatically buu u yimaadaa, oo waxa weeye qac qac indhaha marka laysu sayaa, beerka qof wadnahaasa isu garaacaa markiiba, ma garatay? Ma garatay? Marka laakiin qasab maaha jacaylku.
Haye.
Mana aha, yacni haddii adduunku waa la wada badan yahay, haddii ay jirto qof uu ka helay, that's okay.
Haddii jirto qof isagu ka helay, that's alright, waxna ma laha, laakiin inuu helo weeyaan qof isaga markiiba dareenkiisa uga jawaabi kara, isna dareenkeeda uu uga jawaabi karo, kadib isla jaan qaadaan, kadib yacni wixii ubixii ay beerayeen isla wada koriyaan. Anigu fikradaydu waa taa, laakiin anigu waxaan odhan labadan hablood mid walba tii aad raacdaba ma ama adaa naftaada been u sheegaya ama inanta kalead been u sheegaysa. Labada midna xaq ma aha, it's not fair, because waxa weeye
What about the friendshipka saddex saaxiib la yahay, saddexduba saaxiib yihiin? That's more red flag waay.
Saddexda saaxiib markay yihiin, macnaha meesha jacayl ma jiro, waxaa jira attraction, waxaa jira kahelitaan. Ma fahmaysaa? So markaa inantan isaga iyada ka heshay, inankana inantan uu ka helay. So in the middle waxa weeye wuxuu isleeyahay matana mataasaa, laakiin maybe waa physical attraction, maybe ma aha wax gudaha jira oo ma aha inside feeling oo uu isleeyahay qofkan, because qof aan aniga itusin jacayl deep ah uma qaadi karin, because imuu tusin qofka taasi. Waa qof, because jacaylku waa real, jacaylka runta ah waa gaar ka dadka inta badan jacaylka u yaqaanaan, marka dambena reeruhu ku burburaan. Kaasi waa different, because waxa weeye kaasi waxa weeye kan imika dadku leeyihiin qofka adiga ku jecel raac oo kale. Imika ninan anigu u jeclayn hadduu isoo raaco because aniga jecel, sheekadaasi ma noqonayso sheeko sii socota, waxay noqonaysaa anigii.
Wacalaykum asalaam. Talaan ku jirnaa walaalo, maxaan ka caawiyaa ya?
Naciimo miya?
Haa, maxaad rabtaa walaalo?
Ha walaal, cod ahaan baan kuusoo duubaya, soo jawaab bal walaal.
Maya, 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 hawlaa ku jirnaa, bye. Nanaga tag, hana wareerinini. Anagu hadda waxaan qofkii soo wacaya waa only talo, maxaa la dhahaa, ila tali, qisooyin iyo muxuu ahaa iyo wacdi. No more guys. Sidaan iyo sidaan iyo sidaan. No more. Waa nasanoonaa, ku soco qaali, ku soco.
Marka qaali qoraxay waxa weeye qofkaad adigu jeceshahay raac ama qofka ku jecel raac, waxaasi waa wax temporary ah, ma aha wax sii soconaya, leano hadday sheekadu labada dhinacba aanay jirin, xataa marka ay tahay friendship, ay tahay qof laba qof oo saaxiiba, haddaanay labadaa qof si daacada labadooduba aanay jadwal balan oo clear u haysanin, mid soconaysa maaha. Uu qofku qofka kale uu u badan yahay mid wixii dhinac u ciiraba wax hagaag, wax yani wax shaqaynaya oo successful noqonaya maaha. Marka ani waxaan aaminsanahay inankan labadaa habloodba inuu ammaan geliyo oo dabeetana in uu asagu jacayl markii Ilaahay u keeno uu abuuro, uu horta jacaylku soo baaro, uu jacaylka aanan ku xadgudbaynin baa jacaylku uu soo baaro, fahmo jacaylka dareenkiisa waxa uu yahay, uu qoro. Waa la qoraa waxyaabaha dareemayso, waa la qoraa. Qor waxaad dareemayso, gabadhaad jeceshahay waxaad u dareemayso qor, gabadha ku jecelna waxa ay kuu dareemaysa ha qorto. Marka comparison samee, isu eeg, waxaad tirahaa: waxaanan dareemaya ma jacaylba mise waa rabitaan? Waxaanan dareemaya inantan ma rabitaan aan ka helayba mise waa jacayl? Haddaad jeceltahay inanta, maxaad ku jeclaatay? Haddii maanta inantaa aad ka tagto, ma helaysaa qof meeshii halkaa kuu buuxiya oo at the same time aanay ahayn wax aad u gashay shaqo adag, laakiin ay tahay qof markii isna kaa helay adna aad ka heshay oo mustaqbal aa wada rabtaan oo kadib wixii aad abuur samaysaan?
Sax.
Taasaan anigu aan ka leeyahay. Ma garanayo inuu iiga jawaabi karo su-aashayda.
Waa weydiin kartaa horta.
Cabdifataaxo.
Guys, Mrs Independence ka garta, she is my sister, we knew each other.